Dareenkaygu waa dareenkii ay qabi jireen xildhibaanadii igu horreeyey oo dooran jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo ahaa inay maaragtay isbeddelkii dadku ka codsanayeen keenaan. Waxaana dareemayaa inay ka dhacday meesha tan wixii mujtamaca Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland ay ka eegayeen, ciddii uga habboonaydna in meeshaas ay yimaadeen uu yimid.
Waa garta. Marka xildhibaan, maxaad is leedahay doorashadan iyo doorashooyinkii ka horreeyey waxay ku kala duwan yihiin, maadaama ka mid ahayd xildhibaanadii ka qayb qaatay oo cod ka dhiibanayay?
Waxba kama kala duwanaa, waxyaaba isaga mid yihiin baa jira. 2009kii iyo 2019 waxay isaga mid yihiin. Madaxweynihii markaas joogay, Madaxweyne Cadde Muuse, waxay baarlamaanku siiyeen 8 cod. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxay siiyeen 8 cod. Taas waa isaga mid 2009kii, 2019kii. Waxay kaloo isaga mid tahay habsami u socodka iyo qorshihii guddigii doorashooyinka iyo shaqaalihii meeshaa maamulayey, habkay wax u maamuleen, habkii nabadgelyadaha oo ay u dhacdayna 2009, 2019, 2014 waa isaga mid.
Waa garta. Marka isbeddel baa dhacay, madaxweynihii dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa ay hareen tartankii, waa ka hareen. Weliba madaxweynihii dowladda Puntland wuxuu ku harayba wareeggii koowaad ee doorashada. Maadaama aad ka mid ahayd xildhibaanadii doorashada ee ka qayb qaatay oo codanta dhiibayay, sidee baad u aragtaan isbeddelka dhacay?
Waxaan u aragnaa sidii baarlamaanku ay ku doorteen doorashada meesha ka soo baxday bayna aragtidaydu ku salaysan tahay.
Marka sidee u aragtaa mas'uuliyiinta soo baxay marka?
Mas'uuliyiinta soo baxday waxaan u arkaa dad mujtamaca 3da malyan iyo barka ah ama 4ta malyanihii fariintay u dirayeen baarlamaanka 66ka ah oo laga sugayey jawaabtii, inay jawaabtii ay ka jawaabeen. Madaxweynahana waxyaabaha shacabku codsanayeen iyo waxyaabaha baarlamaanku si guud iyo si gaar ah kulamaday ay la kulmayeen musharaxiintu oo isagu ka mid ahaa aan kala hadalnay baanu ka filaynaa kana sugaynaa. Waxaana laga doonayaa inuu tallaabooyinka uu qaadayo uu ka fiirsado si uusan wakhtiga dambe doorashada 8 cod u helin oo isagu danaysto.
Waa garta. Marka 48 mudane, 49 mudane ayaa baarlamaanka ku cusbaa oo adiga aad ka mid tahay. Isbeddelkii laga filiyey ee dadka Puntland ay ka filiyeen xildhibaanadaasi 100% ma yahay?
Taas waxaa la rabaa mujtamaca horta inaad weydiisaan. Annagu waxa weeye waxaa meeshaan ka dhacay wareeggii saddexaad wareeg iyo wareeggii labaad doorasho aad u adag, waxaana lagu kala guulaystay. Waxay la mid tahay baa la odhan karaa doorashadii 2014, hal cod baa lagu kala qaaday, cod xumaaday. Tanna 3 cod baa lagu kala guulaystay. Taasi waxa weeye laba ka mid ah ama saddex ka mid ihi hadday musharaxa kale siin lahayd inuu guusha uu qaadan lahaa. Doorasho adag bay ahayd oo waxa weeye baa meeshaa ka dhacday. Ciddii nasiibkeedu kaalmeeyey ayaana qaadatay. Waxaana u arkaa labadaasba in la doortay oo ay dadkii isha awalba aan ku haynay, ama xildhibaanadu ha ahaatee ama shacabku ha ahaatee, inay noqdeen. Marka waxaan u arkaa inaan guuldarra meeshaa ka dhicin oo madaxweynaha cusub iyo yacni Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Cismaan Cabdulaahi ay guul ka gaareen doorashadii dhacday. Sidaas ayaan u arkaa.
Waa garta. Marka hadda doorashada way dhammaatay howl badan kadib, maxaa hadda tillaabada xigta ay tahay?
Hadda tallaabada xigtaa waxay tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya, midnimada dadka reer Puntland, in si habsamila wax lagu wado aan deg deg ahayn, in la ilaaliyo dadka mujtamaca ah oo loo ilaaliyo waxa ay jecel yihiin oo ay doonayaan oo ah midnimo, wadajir, maciishadda oo maaragtay iyo lacagta dollarka oo kacay inaan lacag lagu samaynin, iyo dadka ciidamada ah iyo dadka shaqaalaha ah oo aad mushaharka uga cabanayay in mushahaarkoodii ay helaan, in ay ku qaybiyaan saami dadka aan xildhibaanada lahayn ee dadka reer Puntland ah, in la siiyo shaqooyinka u muhiimsan, ayna dareemin inayn xildhibaan lahayn. Annaguna waxaan u qareemi doonnaa dadka aan xildhibaanada lahayn iyo dadka xildhibaanada lahayn, isku si baanu ugu qareemi doonnaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan faraynaa dadkaas in priority-ga la siiyo, meelaha u adadag sagaalka gobolna laga shaqeeyo, sida Gardafuu oo dabaylo ka kacaan oo jidad xumo ka jirto oo.
Oo mar walba dabaylahaas iyo duufaanaha ka dhaca ay burburiyaan in priority-ga la siiyo, sidaasaan maaragtay kula dardaarmay.
Waa garta. Marka baarlamaankii hore ee dowladda Puntland dhaliil badan baa dul saarneed oo waxaa lagu eedeyn jiray inaysan xukuumadda la xisaabtami jirin, inay maaragtay meel mariyeen shuruuc badan oo dadku ay ku tilmaameen inay u qalmin Puntland. Marka baarlamaanka cusub oo u badan xildhibaano cusub sidee bay noqon doonaan?
Adeer, barlamaanka aan anugu ka mid ahay, haddii qof iyo cod wax lagu dooran lahaa in la dooran lahaa waan u arkaa, waayo dadka loo semberi la raadinayo, dadka shacabka ay raadinayeen dad dhallinyaro u ahaa, dad dhallinyaro ah maadaama la geeyey, haddii qof iyo cod ahaan lahaydna waana la dooran lahaa. Habkaan wax u maamulnay, habkaan u qorshaynay oo aad aragteen oo adiga laftigaagu aad ku faraxsan tahay, saaka aan kaa dareemayo marar hore ay waraysan jirtay inaad ka weji duwan tahay. Adeer, inay maaragtay shaqada meesha ka dhacday in lagu dooran lahaayeen, in maaragtay dee dad la soo doorto qabiilka oo aad aragtay isriixriixa ka jirayna aan si sharafa weliba annagu uga soo baxnay, gaar ahaan gobolka Nugaal. Adeer, waxaan u arkaa in arrintaasi maaragtay ay ahayd wax guula.
Waa garta. Marka baarlamaanka cusub ee Puntland ma laga yaabaa inuu dib u fiiriyo heshiisyadii hore ee dowladdii hore ay gashay?
Adeer, annagu waxaan samaynaynaa barlamaankii hore wuxuu wanaajiyey wanaaggeedaan ku haynaynaa, wuxuu xumeeyey waa saxaynaa, wuxuu ka gaabiyeyna waa taabagelinaynaa, waa fiirinaynaa, maahee gacantaanu gelinaynaa.
Waa gartay. Saaki waxaan kula kulnay adigoo magaalada dhex maraya, weliba maalin kadib doorashadii, sawarne ceebay bixinaysaa.
Adeer, waxay bixinaysaa, anugu markii horeba hogaamiye dhaqameed baan ahay, waxaan ahaa odayaasha dhaqankan ka mid ahaa oo la shaqayn jiray. Meesha igu iman jirdhay oo Hotel Nugaal baan haddana joogaa, iyadaa layga heli doonaa. Xafiis baan waxaan ka furi doonaa gobolka Nugaal oo laysiiyey. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha cusub oo aan waraystay, aan weydiistay arrintaasna iga aqbalay. Halkaasaa shacabka reer Puntland oo 40 milyanihii qof kastaa igu imanaya, mana dhici doonto qofna inuu meesha madaxda arkayo qofna uusan arki karin. Halkaasaan nagu qareemi doonaa insha Allah.
Baaqa ugu dambeeya.
Baaqiga ugu dambeeya waxaan u dirayaa dadka reer Puntland ee sagaalka gobol, 47da degmo ama 10ka gobol oo gobol cusub hadda madaxweynihii hore magacaabay inay isdejiyaan. Waxay doonayaan ayaa dhulka ka hirgalay. Wax wanaagsan iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Xuduudaha Puntlandna waxaan rajaynayaa ama si dib u heshiisiin ha lagu gaaro ama hab ciidan ha lagu gaaro, iyagana inaan tegi doonno annaga barlamaankaana ciidamada hoggaamin doona.